Bes bes bes, waayo waayo, hasaa albaabku garaacayo, waa na wareeriyeen albaabka. Gowgalow gowgalowdaas unbaa lagu hayaa.
Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Maalin guri baan kusoo qalada guri, bismillahi raxmaan.
May.
Eh.
Habboon gurigeeda kan maaha?
Haa hooy macaan.
Haa, habboonaan rabe.
Maxaa ka rabta adigu Habboon?
Habboon hooyaday waay.
Wallaahi ayeeyo.
Haye macaan.
Soo dhowo ayey macaan, soo dhowo.
Seetaa?
Fiican ayey.
Xaalad ka war?
Soo gudub bal, soo gudub.
Maasha.
Waa roonaay Allah, ilaan gabar weyn bay dhashay, alla waxay u waalatay gabadheedi u waalatay.
Hooyo.
Hooyo.
Maxaa marti marti baad iska dhigaysaa? Maxaa qaldan?
Waa iska caadi ah, dhib ma lahan.
Yah.
Xaaladda ka war?
Alxamdulilah, waa kuu fiicanay, maasha Allah. Bal jid iyo waxbaa soo martay, biyahan cabo, sharaab iyo waxbaa naloo shiidayay.
Hooyo, ha badin hadda, maya, haddan guriga kasoo baxay. Ha badinayna warkaysiiba.
Inaan na yimaadaan rabay hooyo, inaan soo yar booqdaan rabay, walow aan rabiba inaan muddo bila xaggaa kula joogo. Jamaa uu iga diiday, laakiin wuxuu igu yidhi wax kasta isku dhici karo, hooyo ha dhibin, buuqna ha ku furin, xaggan iska joog.
Dhib ma laha, hadduu hadda wadaadkaaga kuu diiday, wadaadkaaga inaa adeecdo waaye. Dhibaato ma lahane. Mid kale aan kuu sheegaya.
Iga sheekay, haya hooyo.
Horta gabadhii waa ii joogtaa, Sacdiyo.
Ma la keenay?
Haa, waa ii joogtaa, kow dheh.
Maasha Allah.
Maanta horta inaan kusoo tusaa rabay, haddana waxaan siri ciddaas iska dhex geen gabadhii iyo eragooda.
Sax.
Marka waa kaay.
Muxuu ku dhahay hooyo markaas?
Waa bii dhalaya.
Haa.
Bii dhalay dee, anaa iri gabadha anaa haysana, maadaama aysan hooyadeed bedelkeeda anaa gelayo.
Haya hooyo.
Horta waa wada hadalna nin gabadh dhalay.
Haya.
Gabadhan sidii baan uga soo waday. Gabadhu aan bay ila joogaysaa. Ilaahay kuma daraadnay, hadda waxbarashadeedii meeshay kasii wadanaysaa. Anaan haynaya mas'uuliyaddeedan maanta laga bilaabo anaa qaado. Adna culays kaama hayo, asna culays kama saarno.
Hooyo, horta waa runtaa, gabadheeda ana culays iguma haysan, ninkaas isagaa ku dhegsan. Ilma jacayl keliya tana kama ahayn, anigana horta lugaha igaga xidhxidhow rabay. Hase ahaatee ani gabadheeda alxamdulilah maanta maasha Allah waa gabadh weyn. Waa gabadh ismaamulaysa.
Waa naag yarana Maanta horta qofay u baahan tahay male, alla abuurta mooyaane.
Haa, waxbarashadeeda iyo dugsigeeda iyo wax walbana diyaar anagaa hooyo ula ah. Hadduu ammaan noo siinayo, uu sabab ka dhiganayn, uu sidiisa kolba albaabka soo hor istaagayn. Imika naag buu leeyahay, gabadha yar jacayl keliya tuu qaba maa anuu igu xumeynayey. Xitaa heer lacag wuxuu iga dalbaday hooyo, lacag inaan gabadha ka siisto. Gabadhaydana waxba uma sheegin, sababtoo aabaheed iyo iyada inaan isku diro waan diidanaa.
Dhegeyso, ninka gabadha wuxuu kugu rakaatay adoo ku rabaa miya?
De hooyo, anu muxuu ii rabi karaya? Anigana waa la qabaa, isagana xaas buu leeyahay.
Sababtoo hadda ilmo hooyadood waxaa laba qof maadaa meesha taala, ninkan inuu rajo weli kaa leeyahay oo damac kaaga jiro iyo inuu maaqaan rajo kale u wato, labadaasba way tistaa.
Hooyo, hadda ka hor bay igu Hadda ka hor buu igu dhahay, mana aan wada kulanay. Lacagta maalintuu iga codsaday, maalintii ku xigtay wuxuu igu yiri ninka kusoo furaan maqlay, gabadhaadana usoo noqo, reerkaagana usoo noqo.
Hadda ninku haa hay, anigu ku dhahoyo ninkan wuxuu ku meel kasta oo rakaata kaaga haayo oo culaysku kuu saaraayo, ninku adoo ku rabaa.
Hooyo.
Adigana maxaan ku irahdaa, meel maanta kaaga banaan ma lahan, anin hadda shalay kunta u sheegay.
Hooyo, Soo washa shalay wuu haysan kari waay, maantana uma baahni. Gabadheennina maanta wayna leegtahay. Berri haddii gabadhana laga soo doonto hooyo, isagaa iyada aabaheed isagaa bixinaya, meelna ugama tegayo. Laakiin aniga gabadheeda inuuna kala ilaaliyo waa dhibaato. Taleefankii xitaa ay wadan jirto wuu ka qaaday hooyo. Hadda gabadheedu bilaa taleefon ay ahayd, laakiin hadda hooyadeed u timiday, Ayadeedna waa u timiday.
Taleefon waa loo maya, waa loo gadaa.
Gabadheydana inaad maanta ii keentay ahayd, cid xagga inoo soo wareejin raba. Taleefon hadday noqotaa jeedaay, wax walba ay jeceshay inaan u gadaan diyaar waayo hooyo.
Mid yar makuu sheegaa? Gabadha gurigaan imaan mayso horta.
Maxaa?
Gabadha guriga aad degan tahay ha sugin inay timaado. Gabadha anaa haysan, ani ma igu kalsoonid?
Maya hooyo, waan kugu kalsoonaa.
Gabadhaada maalintaad u baahato gurigayga adugu imaanay maahane, gurigaan gabadhaas la keeni maayo. Ay habarta cajuusada iyo maxaan ku rahdaa balaayadoo dhan.
Maya hooyo, Sidii hore dhan way wada dhaamaan.
Waxaas ka daay eeda macaan, ciddaan cid soo hagaagaysa maahane. Waxaa la doofar hadduu durdur iyo dabaal galo ya.
Hooyo, ayaanta xitaa waan heshiinay. Ayaanta xitaa waan heshiinay, ayaan gacanta isa saarnay. Maamadu way fiican tahay hadda, gurigan waxaba yaraata hooyo ka qaldan ma jiro.
Ma ayaanu maxaan ku rahaa sida gelgurrajiya hadba weji yeeladaas baa la heshiis oo hadba kalar noqonayso.
Ayaan hooyo qof xun maaha.
Beriyaan warkaa sugaa. Beriyaan warkaa sugaa beri.
Maya hooyo, ayaan qof xun maaha. Biyaha cabal hooyo, iska naso iska.
Haye, dhib ma lahana, beriyaan warkaa sugaa hooyo.
Dhib ma le hooyo.
Bes bes bes, waayo waayo, hasaa albaabku garaacayo, waa na wareeriyeen albaabka. Gowgalow gowgalowdaas unbaa lagu hayaa.
Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Maalin guri baan kusoo qalada guri, bismillahi raxmaan.
May.
Eh.
Habboon gurigeeda kan maaha?
Haa hooy macaan.
Haa, habboonaan rabe.
Maxaa ka rabta adigu Habboon?
Habboon hooyaday waay.
Wallaahi ayeeyo.
Haye macaan.
Soo dhowo ayey maxaan soo dhowo.
See tahay?
Fiican ayey.
Xaalad ka war?
Soo gudub bal, soo gudub.
Maasha.
Waa roonaay Allah, ilaan gabar weyn bay dhashay, alla waxay u waalatay gabadheeda u waalatay. Habaryar.
Habari.
Soo dhowo, waxaa cunaysaa? Haye, maasha Allah, maasha Allah. Haboon gabar weyn ay dhashay, maasha Allah, ayada la eg. Waa lagu ducaystaa curadka, waxaa la ceeriinka lagu cunaa, ayada ma aysan baa calfanba inay cunudka ceeriinka cunto.
Waa maasha Allah.
5 sano.
Hooyo quruxsanay degan.
5 sano oo halkan hooyadaa lagu qaba habeenay maalin digri camal, digri camal ay ugu wardanaysa, "Ilaahow gabadheydii keen, ilaahow gabadheydii keen." Maanta alxamdulilah riyada u rumey. Haar 15 sano maa jirtaa?
Haa habar, 15 sano.
Maasha Allah, ma way qalantid.
Weli bilaa iga dhiman.
Bilaa kaaga dhiman. Allah, maasha Allah, waxaa jirta 14 sano iyo 11 bilood.
Haa.
Allah, ma laba maleeyo, 17 jiraa lagu si fiican ay kuu korisay.
Dadka dhan saasay dhahaan.
Hooyo fiican ay ku korisay.
Haa, hooyo fiican ay korisay.
Maasha, hooyadaa boqorad waa boqorad.
Hooyo way jeclayd. Markaa yareed waxaa la dhahay wax badan, cunto badan ay ku siin jirtay.
Ayada waa ka muuqataa hooyada naag fiican waa, naag fiican waa. Aabbaa ka waran hooyo, maku soo booqdaa?
Haddana laftii dhererka ayeeyaa ka keena maaha.
Ayee mise abooto?
Ayeeyo.
Maasha Allah, ciddina dhan saas oo dheer. Alxamdulilah. Fiiro hooyo macaan, horta gurigaan idinkaa iskale ma jirta. Waxaan gurigaan hooyada haddaa la furo gurigaan, kii hore deganeed maaha, waa ka soo raray, kanaan soo dejiyey.
Sax.
Gurigaan meeshaa rabta kubood, meeshaa rabta uga ciyaar, waxaa rabta samee, waa cuntada kaadi rabta karso, kaa rabta karsani.
Sax.
Amaanta boqorad camal gurigaan ka tahay. Ma fahmi? Haddana hooyo waa iska xanuunsantay, inaa caawiso waay hooyo ya.
Haye, waa caawinaya.
Aabaha naag ma qabaa ay?
Haa.
Ma ku diri jirta naagta aaba qabo?
Marmar le saaid maaha.
Masiiba kugu dhacda dheh, naag ayada aaba qabo faa'iido ma laha, Ilaaha kaa gargaare. Hooyadaa hadda u timid.
Haa hooyo, ani hooyaaba jeclaa awalba, aaba xataa waxaa dhihi jira hooyo igee.
Haa.
Aabihii hooyo waayo maaha marka markay kala tageen.
Waa run. Hooyadaa Ilaahay baa horta hooyo kaaga dhiga, naag fiican waa. Haddana tana waa uuray leedahay, cunug adiga kaa yaraa dhalnaa.
Ya.
Cunug adiga kaa yaraa dhalnaa.
Maasha Allah.
Haa, wiil ma jecesha miska walaayay?
Wiil.
Ee macaan, Allah, Ilaahay baa isku keenaya.
Ogna ani aabbo taleefonkayga qaaday, hooyo weligay aa rabayba inaa ayada usoo wareego, laakiin aabaan isku diidan ani hooyo inta isku soo wareegno. Hadda alxamdulilah, ayeeye markuu ii keenay, ayeeye hooyo ii keentay saas
Alla, nin xun baa ku dhalay, waa maqla xumaantadiisu, waxaa la yidhi madow ka qaaday, farxumo madax xambe, aabbaa weji malaha, ma fahanta? Hadda alxamdulilah ayeeydaa la joogtaa oo gurigeeda joogtaa, gurigaan hooyadaa waa joogtaa, gurigaa hataa tegi kartaa, xor baa tahay.
Sax waay.
Ma fahanta?
Haa.
Marka ayay macaan, soo dhawow, guriga waa gurigaagii.
Adeerna?
Allah Allah, nin hooyadaa qabaa duriyad waa duriyad, roobka cirka soo daayaan keema diiriyo, ciiddaasoo lagu socdo waa haddii hal dhow hal malyan oo dhowcila awood aa kaysta, maxaa waay muku dhahayo?
Hooyo adeer saas haduu u dhan haduu u fiican yahay.
Adeer fiican ayay Anaa ku dhala fiicnaanta.
Uu hooyana jecel yahay, muxuu ula guursaday?
Ama guur lama dhaho, waxaan yaa ku jaaxas.
Haa.
Guur lama dhaho, midaan walaashayaa dhashay, meel qaba waay ahayd, meel qabatay weyse, markaasaa qoorta uu la iskaga geliyay, guur lama Macnaa socday ku waalneed, markuu madaxa la iskaga geliyay.
Meel qabad waa ah. Miya? Haa, ani waxaa is dhahaya hooyo adeer u macaan.
Mayo ilaa aan lala guursan hooyada waan lala guursan karaa, adaa ma ahaaba qabee.
Aabba xataa uu furay alaab dhowcilaha iskuulkan waxay dhahayeen hooyada aabbaha uu furay, haddana waa lala guursaday.
Waa beentood.
Ayadaa qof xune.
Balaayada afka dheer leh.
Laakiin hooyadii waa ogi qof xun inay ahayn, qof
Ayo hooyadaa duriyadu waa qofka adduunka ugu fiican waay, adeerkaan wuu fiican yahay, ayay macaan, ayay ii baashaal guriga.
Haye aye.
Ayay ii macaanta.
Haye.
Bismillahi raxmaan, alla lugaha run bay ii xanuunaa, Ilaahay baar waay.
Hooyo, haddaan kuusoo socdo waxaan islahaa kareem had u marmarisid maamada maalmaha maadaama ay caajisan.
Adaaba u baahan in kale lagu mariyee, dhegayso.
Marse hooyo, gacmaha marso.
Dhegayso, waxbaan kuu sheega hooyo macaane.
Hooyo, maxaa soo kordhay?
Waa naloo yimid maanta.
Maasha Allah.
Maanta waa naloo yimid.
Marti?
Sacdiyaa noo timid.
Sacdiye, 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 Sacdiyadeedi?
Gabadhaadi.
Ma gabadhaydii?
Haa, subal sug sug, istaag bal, istaag.
Hee hooyo.
Istaag, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Horta cunugtu waa cunug yar, ilmahana saa ogtahabo waxay maanta ay arkaan qalbigooda magnad camal ugu dhigaya maskaxdooda.
Been maaha.
Gabadha yartaa waa la fadhiista, waa la sheekaysta.
Haya.
Waxaana uga sheekeeyey wax walba oo wanaag ahaa.
Sax.
Ankee waxay ii sheegtay in aabaheed uu u diidi jiray inaad adiga u timaado.
Nala maqli may ma tegin, ma socday. Haye.
In aadan oo aabaheed u diidi jiray inay hooyadeed u timaado, inay hooyadeed kasoo kor wareegto. Maanta ay jaanis ku heshay markii ayeeydeed la soo wareejiyey. Waxaan ku yidhi aabbaha hadduu xumaa, hooyadaa nin fiican baa qabo, hooyadaa nin boqora baa helay, Adeer fiican baa kuu joogo. Hooyadana hadda maantay waa cunug kale way dhal rabtaa adig kaa yar. Farxad gabadhii way badbooday.
Hee.
Waxaan kay soo maqashay in naag lagula qabo. Duul u sheega ma aqaane in lagula qabay soo maqashay ma aqaan.
Hooyaa u sheegay gabadhan waxaa inaan u sheego ma rabin.
Waxaan ku iri Hooyada hadday fiican tahay hooyaday hadday fiican tahay maxaa loola guursaday?
Laakiin wax walba ogaanaysaa gabadh weyn oo qaangaar weeyaane.
Ilmaha iskuulka dhan waxay dhahaan tiri hooyada way xuntaa, waa lala guursadaa. Waxaan ku iri waa beentood, beenolooshin waa ilmahaas dhan. Waxaa loola guursadaan ku iri naagtana walaashay baa dhashay tu waan leeyahay ku iri waa lagu qataatay. Marka adiga gabadha wax xumaan eh aad uga sheekey kartay wixii na soo dhex maroo hore marnaba yay jirin.
Hee hooyo. Hooyo macaane, ana horta waad ogtahay inaad qalbiga iga taalo oon ku jecelahay hooyo. Shalana buuqbuuqa iyo qaylada aduun baa waday hooyo macaan.
Maya.
Waxaad u wadina wax kale mayna maantaan dareemay. Ilmo unbaad rabtay ayay inaad noqotid hooyo macaan kowdhe.
Waa kaa allaylay waad adadi fahantay.
Xumaan kalood leedahayna hooyo ma jirto. Qayladaana inta Ilaahay ka sokayso inaan dadaalno unbaad rabtay.
Warkaas.
Ducadiina Ilaahay noo aqbalay. Maantana
Ilaahay baa habeenii baalin idiin baryay, Ilaahayna waa idiin aqbalay ducadii, ma fahantay? Haddana hadde wixii hore laga soo tagta dhaafay tiri Soomaali timaha la qabo.
Maya hooyo, xumaan gurigayga ah iyo reerkayga ah hadda gabadhayda inaan uga sheekeeyo lagama yaabo, inay maqashana lagama yaabo.
Tii hore. Lugta yarta. Wakaas waxaa dhan hadda aan rabo mataqaanaa inaad gabadhaas ankii hadday ku tira ankii waa jooga maanta kusoo booqatay, waa jooga, waa ku joogi kartaa way macaan.
Haa hooyo, Hooyaa soo kaxaysay.
Ha ka cabsan.
Hooyaa maxaa la
Maya, hadday tira ankii gurigan jooga hooy waa kula jooga, raalligaan kaalaha kugula joogto.
Maasha Allah, horta hooyo waa ku faraxsanahay.
Koobkii shaayda kuu soo saaraysa.
May horta taa waa ku faraxsanahay. Iyadoo hooyo saatooda adu waxba ii diidaneen, haddana naa kastaba waxay jeceshay ninkeeda in horta la tashato.
Waa run.
Shalay ani ninkayga ma wuxuu iigu diidanaa gabadhayda nacayb maahine, ninkaasaa kusoo dabadabaysanaya.
Baraabi aniba waa la hadlay. Isaga.
Haddana isaga shaquu ku maqan yahay. Markuu imaado hooyo waa la wadaagaa, hadduu de raalli ka noqdo, inkastoon jecel inuu raalli ka noqdoba.
Maba diidi karo.
Laakiin ninkaa unu ka shakisan yahay, anna ninkaa shaki darteed guriga anu ilmahayga iskama fogeeyeen. Guriga hadduu dumayo xitaa hooyo waxaan dhihi lahaa ha dume eh, ilmahaygaa rabaan dhihi lahaa.
Waa run.
Laakiin shaki ninkaa iiga shakisan yahay uu ilmahayga necbayn ayaa ii muuqatay.
Hooyo ilmeheeda kama tagto.
Jamaana si degan hooyo haddaan wax ugu sheego.
Jamaa ilmaha ma nabca, ma nabco.
Ma necbo hooyo.
Ma nabca jamaa ee anigii aqayladan ka badiya hadda meel kale naag waalan baa hadda mid uu qabo mid fiyow baa mooda saas u karkaris wiilkii harkay ka bixis.
May hooyo ayaan sidii hore ma aha Shalay xitaa markii aan wada hadalnay eed ku qabsatay way igu qabsatay.
Maanta adaa dunida adaa ugu fiican.
Marka waa iska kulushahay, xumaana uma arko hooyo. Gabagabi dhilin male, marna waa dumaashiday.
Wakaas, marna waa dangalada.
Marna waa dangalada.
Waa kaas, haye hooyo.
Waxuuna ma arkay. Haye Sacdiyaan u tegaya hooyo. Haye hooyo.
Haye.
Hooyo, hooyo macan, hooyo seetan fiican tahay hooyo, xaaladaada ma ii fiican tahay?
Haa hooyo.
Haye, maxaa haysaa?
Waa fiican.
Haye, shalay toole markii hooyo maxaa la dhahaye ii sheegtay, saaka aroor xitaa ii sheegtay, shalayna taleefonka iigu soo sheegtay inay arrimihii dhan soo dhamaysay kusoo wareejisay.
Haa.
Ay ii timidayna waxaan idhi waan bixi, waxay tiri meel dugsiyo hoosaa geeyey.
Hooyo, ayeeyo waxay dhahdaa anaa ila joogaysaa, laakiin hooyo ani ma rabi ayeeyo inaan la joogo, adaa rabaa inaan kula joogo.
Hooyo macaan, anigaba saasaa rabaa sooma, laakiin hooyo waxay isleedahay gabadhooda gurigeeda yuu kaa dumin bay isleedaho, waxay isleedahay maadaama aabahana naga hadhay.
Hooyo Gurigaada dartay ma ku duma?
May, adi dartaa kuma dumayo, laakiin aabaha dartii hooyo macaan, anigu waad ogtay indhaha inaad tahay wax kasta hadduu ku dumayo adi dartaa hooyo xitaa ha iska dumo.
Maya hooyo.
Ani
Ani aabbahay waxba miga galan hooyo, ani adaa rabaa inaan kula joogo, adaa rabaa inaan kula Hadda naag weynaa noqdo hooyo, qof oo hooyadiis si fiican u aqaanin.
Ma la socota. Hooyo anigaba waa rabaa macaane, waa kuu xiiso hooyo, ma la socota?
Sax.
Shantaas sanadoodan hooyo taleefon ka wada hadlaynay, sanadkii u dambeeyay horta taleefon ba u kaa qaadan kuu soo dhumaalaysanay inaan ku arko xitaa uu diido hooyo, xitaa inaad la socota inaan aabbaha xumaantiisa kaaga sii sheekeeyey ma rabee inuu xitaa hooyo lacag igu xiray, ma la socota, aragtidaada darteed hooyo.
Maya hooyo. Lacag see?
Lacag bixi intaan soo koriyo, lacag aan intaan soo korinayo lacag ka bixi hooyo. Shalay 5 sannadood baan kaa soo maqanay, shanta aan guriga leeyahay baan kaa soo maqanahay. Marka hooyo macaanay qaaliyey, anu waan rabaa
Hooyo calaa kulli xaal ani aabbo wax miga galin, aabbo wuxuu rabo. Ani adaa rabaa inaan kula joogo, adaa rabaa inaan kula joogo.
Waa ila joogaysaa hooyo.
Halahaas bisaa igu filan ani.
Diyaar hooyo, waxaad jeceshahay.
Shanta sano aabbo la joogay, alxamdulilah, aabba halahaasa ku filan. Ani ma dhowey aabe inaan ka fogaadaa rabaa.
Hooyo macaane, ani wax walba adi dartaa waan u samayn karaa hooyo, silic baan dartaa u maray, waan rafaaday hooyo macaane.
Bas hooyo, ayeeyo la hadal.
Anigu waan ku rabaa, waana ku doonayaa inaad ila joogtid, agteyda ku noolaatid, iska soo garab toosno oo waxaad cunaysid iyo waxaad cabaysid kaayo hooyo.
Maya hooyo, ani halaha soo weynaanaya dhan aabbaa la joogay, naag islaameedaa la joogay, laakiin ma rabi hadda ani.
Dee ka sheekey edadaa hooyo.
Hooyo, eedadii qof mar way fiican tahay, marna way xuntahay, ma ogi.
Intoo dhan waa iska noocaasa.
Haa, mar see u joogto way ku fiican tahay, waxay kuu gagadee, laakiin marna see u joogto waxay ku dhahaysaa derbiyaasha Tirtiro, jikada nadiifiyo, wax walbe.
Aniga kaa dhex arkays. Waxaad maalmahan caatada Hooyo.
Meelna ma aadaysid. Hooyo macaan.
Hooyo, niyadda horta khayr u sheeg kowdhe. Waa ila joogaysaa, meelna waan ku wada noolaanana. Aabaha kolley waan ogahay hadduu bilaabi doonaa filmadiisa iyo ciyaarihiisa hadduu bilaamaya, laakiin hooyo, waxaan kaa codsanayaa inaadan dhagba u dhigin. U sheeg aabaha kuma raba haddaad tiraad ka hore. Berri maanta wuu kusoo wareejiyey, berri markuu maqloo eeg maanta hooyaad la joogtaa baa layidhi, soo ma ayadeed bay la joogtaa, wuu ka harayaa eeg. Laakiin markuu yidhaahdo, la yidhaahdo hooyadeed buu u wareegtay, waa dareemaysaa wuxuu samayn karo. Anigana gurigeyga inuu aabaha iga dumiye maraba. Isagaa guri dhistay, nolol buu samaystay, mustaqbal buu samaystay. Anigana alxamdulilah maanta nololaa samaystay. Adi keliya tan adduunka ii jooga inaan imika inta Ilaahay ka sokayso ilmo aad walaala noqotaana hooyo kuu dhalaa rabaa, nolol samaysto, mustaqbalkayga sii wato.
Haye hooyo, waa lii sheegay hooyo hadda cunug kale inaa wadid. Aabbana anaa la hadlaya, haddii uu diidana ha diida hadduu rabo.
May Maxkamadan maanta laga bilaabaa la fuulaa. Adi diyaar ma u tahay inaad isaga u wareegto, hooyo?
May.
Haye.
Ma rabi, laakiin hooyo, aabba iyo adina ma rabi maxkamad inaa isla kortiin. Laakiin aabba anaa la hadlaya, hadduu diido le xal kalaa la raadinaa.
Hooyo, maxaa xala waayahay? Aabaha waan ogahay, sanwadkayga uh baan uhbaa. Haddiiba la dhaho Habboon bay u wareegtay tiyare, xamaasad Habboon iyo xaasidnimo Habboon haysaa kusoo kacay. Ana hooyo, ana shalay tole gurigeyga gacantayda kuma soo dumin, ana adikaama soo fogaanin. Aniga waad ogtahay aabaha dabeecadiisii siduu u dhaqmay inaad guriga igaga soo fogaado. Marka hadda hooyo, waxaan ku leeyahay macaanay, iska joog, qolkaa gal, shalmad iyo wax hubo, iska nafis. Haddaad cunto u baahato kushiinkan kuusoo diyaarinaya, sharaabna waa kuusoo shiidaya. Gurigu waa gurigaaga hooyo macaan. Ya gabadh kalena way joogtaa oo layla qabo ayaan la dhahaa.
Waa maqlay.
Iyadana waa hooyada ayoo kale. Lacala haddaad kasoo horbaxdo, sida aniga ii bariidin lahayd unu bariido hooyo.
Haye hooyo.
Namar dharkan kaa soo bedelay intanaa ku siiyo.